Xasanow, ma imaqlaysaa? Diyaaradihii aad dhehaysa waan u dirayaa, u dir hadda. No, haddaad run sheegaysa maanta aad u diri lahayd amiirada ka khudbadaynaya La Foole. Been baa sheegaysaa, waryaha. 200 Soomaaliya dhegaysta, 200 oo wiil Soomaaliyeed hubaysan oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ah ayaa hadda waxay ku go'doonsan yihiin Cadalle meel u dhow, waxayna u badan tahay in la cuno oo la laayo. Gurmadna ma haystaan, isgaarsiin fiican ma haystaan, rasaas ku filan ma haystaan, hub ku filan ma haystaan. Labadaasi boqol haddaan kuu sheegay, waxaa laga yaabaa in kuwa ay iisoo jawaabaan been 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 ay dhahaan, laakiin marka meydadkooda iyo dhaawacyadooda lasoo bandhigo inay dhuuntaan, baraha bulshada ay ka dhuuntaan baa laga yaabaa. Dhanka kale, warka sirdoon ee aan sii raacayno, sanduuqa guduudan Awdheegle ayaa gacan ku haynteeda waxaa si buuxda loola wareegay, waxaana la qaatay gawaadhi iyo dhashiikayaal ku xidhnaa difaaca. Hubka dhashiikaha loo yaqaano, difaacyada dhashiikayaashii ku xidhnaa iyo gawaadhidii dowladdu gaashaaman ay ku dagaalamaysay waa lala wareegay. Goorme? Markii culimmada lugaysa ay si buuxda gacanta ay ugu dhigeen magaalada Awdheegle. Ciddii igu beenin kartaa aniga microfonka iisoo qabsato. Caadifad iyo way ila tahay xagga iska dhig adiga. Been meel, been been meel kuma geynayso. Waxay maanta ay dhigaayeen waad ujeedeen, Alcadaala iyo jabiyey intay ka dhacday. Waryaa, af wax laguma jabiyo. Ha kuwo busku dubayaan u jeeday, Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii iyo kuwo kale, ma arkaysa macnihi wejiba aan lahayn, weji kaakiya, waa jabeyney jabiyaa, waa jabeyney jabiyaa, waa jabeyney. Waxaas wax laguma jabiyo. Ragga wuu dagaalamaa. Geesi waa kii dhimasho caadaysta, dhooma buuxsada weeye. Hadduu gaajaysan yahayna dhuux sagaaro xataa ku dhaashta si aan lagaaga dareemin gaajada. Laakiin ragga maanta joogaa qaarkood dumarkii gogoradooday gadanayaan, way rikaataynayaanba. Bal adigu wax ka dhig, ha beesaysii rikaato. Ragga wuu dagaalamaa, niyow dagaalama. Been baa sheegaysaan Roobow, been baa sheegaysaan Jaamac, been baa sheegaysaa Xasan Sheekh. Haddii dagaalku idinka dhab yahay sida Sheekh Xasaan uu sheegay weeye, ha Xamsaa caddeeyey, amiirulmu'miniin keliya gadaal ha loo dhigo. Kuwa kale ee dhahaya xaq waaye waa dagaalamaynaa, jiidda hore taga, wiilashaan meesha ay ku dhammaanayaan beddelkeed aan aragno adinkoo rasaasto idin soo leefta. Haddii kale been baa sheegaysaan, wiilashaad layn rabtaan, shabaabkana waa la shaqaysanaysaan. Waay, waxaa muuqata madaxda dowladda in ay madadaalinayaan shacabka oo ay u sheegayaan cadowga halista ku ah deegaanka iyo adduunka. Weelo waay warbixintan, warbixin sirdoon waay. Dhan kale, xaafadda 77 ama 77 loo yaqaano ayaa waxaa lagu arkay raggii oo shacabka baaraya. Sidoo kale carbiska ayay checkpointiyo dhigteen. Checkpointyada dowladda waa biro soomaan, xarkay dhigteen. Xaafadda 77 meel ay dhahaan ma jirtaa oo jidka warshadaha u dhow? Culimadu lugaysaa dad ku baaraya hadda. Maxaa dhiman? Ma laisku yimaaday mise layskuma imaanin? Markaan dhahayay kuwa buuraha Galgala iyo kuwan way heshiiyeen, Xasan iyo kooxdiisu ma Soomaaliya Afghanistan ah, ma Soomaaliya sidii Suuriya ah? Waxbay ogyihiin wixii waxaas ka dhawaajiyey. Adduunku waxbay ogaayeen. Fiiri diyaaradaha marka la kansalayay iyo maantay oo xafladaha amiirada Shabaab La Foole iyo ay joogeen carbiska ay ka wacdinayeen, baabuurtana dadka soo dega muxaadarada dhegaysta ay dhahayeen. Xasan warbixinta caalamka markuu naqdinaya ka waran khatarta intay taallaa, intay ka baxday. War 77 shabaabaa dadku baaraya hadda, yaa igu beenin karaa? Waa la isku yimaadayaa. Idaacad warrami kartaa ma jirtaa? Labada dhanba yaa warrami kara? Kuwa qol ku owdan qaaqlayaal ah mooji, laakiin warka xaqiiqadiisii idaacadda Xamar joogta warrami karta waa tee, ama dowladda waxaysan rabin sheegi karta, ama Shabaab, labadaba. Kowda habeennimo islaamkaa ku soo salaamay, ma Xasan Sheikha ma Cali Dheera? Bal adigu kala saar laba ilmaadeeraa waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda shir la leh qaar ka mid ah beesha Habargidir oo uu ka codsanayo inay khilaafka dhexdooda ah dib u dhigaan.
Hadduu shir kula jiraa, yaa igu beenin karaa? Soo qabso microfonka. Xasan hadduu shir kula jiraa Habargidir. Wixaygu waa itusoo itaabsii, ama 1000 fayris hala soo furo ama qofna yuusan ifiirsan. Fiyuus uma soo gelin aniga, waxaan u soo galay shacabka Soomaaliyeed inaan runta u sheegno Ilaahay awooddiisii darteed. Waay, madaxweynihii hore ayaa dhowaan kulan la leh waa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dalka Turkiga, wuxuuna kala hadli rabaa howlgallada ay ka qabtaan Soomaaliya inay u eegin koox ay ka fiiriyaan danguud, ayagoo eegaya danguud duruufaha ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed oo ku hor go'an yihiin madaxda keligood isla haysiiyey hee waajibka guud ee heer qaran. Ragga go'doonka ah bilaa gurmad ayaa la dhigay hadda. Cadalle 200 meel u dhow, 200 oo wiil ayaa hadda ku go'doonsan. Wixii intaasi sii dheer war ma wadi kare ee ciddii aniga wax igu beenin kartaa. War aniga oo aadan Ingiriis ah oo macallinka lugeeyo ah, dalka ma joogtid, waa joogta, waxa racweyn baa ta, eelaay baa ta, waxba aday ku taallaa. Car igu beeni, soo qabso, anaa fursad kuu siinaa inaa hadashid. Ilaahay iyo rasuulkiisi besa caynin iyo waalid ani xataa i cay, laakiin car bointiyada aan ka hadlaayo car beenihi. You cannot, ma beenin kartid. Waxaas waxna laguma darsado. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo Sayid Cabdiraxmaan, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Sayid Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii cabira siyaasadda meesha ay marayso, ma arkaysa macnihii kulul marka ay xaaladan oo kale ay joogto. Sayid, soo dhowow. Xaaladda waad u jeedaa, ciidamaha go'doonsan, beentii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, Awdheeg lama qabsanin. Guddoomiyihii maxkamadda Awdheeg laaba nolosha lagu kaxaystay, gawaadhi eber, ciidan eber. Kusoo dhowow.
Adana waan ku salaamay, Ramadaan kariim, adiga khayrta kale meesha ku jirta. Hadde waxa weeye caawa warku wuu dhan yahay, maaha warka madaxdiisi maaha warkan caawa waa isagii oo fidsan. Wallahi si fiican baad u kala sheegtay. Hadda fiiri, xaafadda 77 haddii la joogo oo haddii la kuurayo carbiska laysla soo dhaafay oo la foolo la yimid, xaggan kalena cadaliya deexda laga soo socdo. Hadde Xasan Maafiya maxaa u dhimanba? Wuxuu dhiman ma jiro. Marka waa arkay oday miskiin oo maaragtay gurguuranayo, oday ganacas oo maaragtay sawirkiisii la yiri dagaal buu ku jiray. Fiiri odaygu moogtahay ila kaamiradu ka fiirinaya ila saas xageed ku aragtay? Waad saas sheegtay nin dagaal ku jiro oo maaragtay filin laga duubo. Marka niyo barobagandadooda iyo beentooda raqiiska caawa horta waa fashilmeen. Haddee macnaha laysla soo dhaafa u dheegle la qabsay Afgooye iyaga kontaroola macnaha meel kasta. Marka wax kastoo Xasan Sheekh dhaama oo meesha Xamar yimaada oo dadka bal shilimaadka yar ay Ramadaanta cuni lahaayeen hadduu Ilaah kuu roo yahay u seefgareeya, waan soo dhaweynaynaa wallaahi.
Waay, Sayid Cabdiraxmaan, maxay ka dhigan tahay in Carbiska iyo Lafoole ciidamadii dowladda maanta laga eriyo, isla markaasna amiirada Al-Shabaab makaroofano ay dhigtaan fagaarayaasha, baabuurta Xamar gashaa shacabka sidaa iyo baabuurta Xamar ka soo baxdaa ee gobollada u socota in la joojiyo waddada oo lagu qasbo muxaadarada inay dhegaystaan oo ay daawadaan? Aawo Xasan Sheekh Maxamuud guushii uu sheegayay iyo in uu cir iyo dhul uu ka duqaynayo shacabka uu goodinayo? Aawe Carbiska miyay ka fogtahay Muqdisho?
Adana Waxay ka dhigan tahay in maaragtay maamulka Xasan Sheekh uu totally collapse noqday ama uu isku dhacay. Caawa xaalka dowladdiisa waxa weeye wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Taa waa lagu sheegay, waa duntay. Ma aqaana dee xildhibaanadan iyo maaragtay kuwan kale iyo xubnaha mucaaradku siday isku daafici doonaan. Xasan beentiisi waa ka daba timid. Xasan beryahan isagaaba taayir ahaa oo khaati ka joogay oo rabay inuu meesha iskaga cararo. Marka de waxay ka dhigan tahay maaragtay in dowladdii la jebiyey, in dhibaata ka taagan tahay, beentii Xasan iyo khiyaamadiisii. Saan hor u sheegnana dee ninkan isagaa sarkaal weyna, nimanka isagaa meesha usoo wada, culimmada lugaysa isagaa la shaqeeya, waxaan oo dhan baa la shaqeeya. Marka ujeedaduna waxay tahay inta yara ciidanka la dhameeyo, intaa yar markii la dhameeyo dhow ciidanka waa la dhameeyey, dagaal baa lagu soo galay, xamaray kala ordaay. Marka niyo hadalkii ay safaaradda Maraykanku tiri airportka Muqdisho la iska ilaaliya ayaan hadda aragnaa, cadaymihii baan maaragtay aragnaa, maaragtay operationada iyo waxa kale ay hadduu Ilaah kuuraya kooxdan culimmada lugaysa ay wadaan. Marka amarka Ilaahay baa leh, laakiin waxaa laga yaabaa in Xamar gudaheeda laysla soo galo. Hadda Xasanaha hadda ciidankiiba dhameeyey, wax difaaca waddanka ma hayo.
Marka waxaan leeyahay meeshaasi waxa weeye kala taga iyo maaragtay jabbaa ka dhacay.
Waay, wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu yidhi Xamar waa lagu kala cararay, Balcad baa loo soo fadhiya 30 kilomitir. Ma moodaa warkiisi inuu xaqiiqo yahay oo qaaqlayaasha qaarkood ay weerar ku ahaayeen wasiir Dirir?
Wasiirkaas maaragtay wasiir Caydiid Dirir waxa weeye macnaha wax fiican buu sheegay. Hadda anu waxaan la yaabanahay kan qaaqlahe mataqaana Caliyare Cali la dhaho. Erey baad sheegtay, waxaad tiri ninkani guddoomiye ku-xigeenka maaragtay siyaasadda ee gobolka Banaadir buu ahaa. Waa jego weyn oo marka loo fiiriyo dad 2 milyan 3 milyan oo caasimada degan xil loo qabtaa. Marka ninkani haddee fiiri mas-uul buu ahaa, maxaa isaga macnaha maxaa Facebook la ka dhigtay? Waxaan miyuu ku qaraabtaa? Waxani waa sharaf darre. Madaxdii mar uu caay, mar uu leeshiin. Marka niyow dadkaasoo kale oo qaaqlayaasha iska yimid maaragtay cayd iyo aflagaada ka horreysa waxba aan ka fiirsanayn. Marka kuwan kale de wax sheeg sheegayana waa shaqaalihii Xasan Sheekh baan u naqaanaa. Dee maalmo ka horna ood soo sheegtay waxa weeye waxaa tiri Xasan Sheekh wuxuu yidhi baan dagaalamaynaa, dagaalkii onlineka loo bedelay. Marka iyaga naftigooda waxay filayeen baan u malayn iyo waddanka laga qabsado, ciidankii la baabi'iyo, ay online u bedelaan. Marka ma aqaana dee internet satellite ma lahane, Elon Musk waa inay malaha wacdaan. Waayo saan hadda aragno internetka xataa dhib baa kasoo gaari doonaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya warqad buu iska soo jaray xildhibaan Abiib oo u dhashay Samaroon, buu yidhi waan ka eriyey xibinimada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Sharciyan guddoonka baarlamanka macnihii keligii warqad intuu soo qoro ma iska burin karaa? Sababtuu u buriye maxay tahay?
Iskama burin karo sida ku cad aadanow dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 71aad iyo qodobka 9aad oo marka laysku lifaaqo qeexaya macnaha shuruudaha ninka mas-uulka looga caydhin karo. Waxa weeye baarlamaanka laba daloolow saddex ama saddex daloolow laba, sida hadba qof u yaqaan, waa two third Ingiriis si la dhaho, ayaa looga caydhin karaa. Sidoo kalena haddee waxa weeye macnaha waa inuu shuruudo la yimaado, inuu dembi galo, inuu saasoo kale yimaado, inuu khiyaamo qaran galo, inuu dad dilo, dembiyo waaweyn. Marka ninkan xildhibaanka bal intaan aadan aynaan gelinba dembiguu galay muxuu yahay? Dembiguu galay waxa weeye maaragtay corruptionkoodii iyo musuqmaasuqoodii iyo dhaqan xumadoodii ayuu beesha caalamka u gudbiyey, taasaana dhibaysa. Marka niyo waxaad moodaa in maaragtay Aadan Madoobe ninkan uu qabiilaan ku bursaday. Haddee maalmo ka hore waa kii la lahaa xildhibaanada ka soo jeeda maaragtay Somaliland Xamar jooga barakaacayaasha loo yaqaanaa. Marka tani waa abuse of power. Waxaan leeyahay wax xildhibaan caawa idaacaddan barakaysan dhegaysanaya hadduu jiro, waa in qodob Aadan Madoobe lagu qaado qodob la yidhaahdo ku xadgudub awooddii dowladnimo ee baarlamaanka ee guddoomiyenimada. Marka awood buu u isticmaalay nin shakhsiya oo codkiisa sheegtay. Arrintani dastuurada caalamiga waa ka horjeeda, wax walba waa ka horjeeda, waa dulmi. Haddaan ka jawaabo su-aasha maxaa ninkan xilka looga qaado, waxa weye ninkan Xasan Sheekh uu fashilaad ku haya, ninkan waa nin wadaniya hadduu Ilahay kuu roon yahay. Aadan Madoobena caawa wuxuuna tusay inuu yahay gacanyarihii Xasan Sheekh oo dhaba. Hadda lacagtii waxaan ku xaman jirna oo dhan way dhaaftay. Aadan Madoobe caawa wuxuu ku jiraa khiyaamo qaran buu ku jiraa, ku tagrifal. Qodobkaasa lagu qaadi karaa qodobka waxaan u malayn.